Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Trump oo dhahaya wadahadal ayaa Iiraan noo socdo, hanjabaadiisii ahayd in goobaha korontada iyo biyaha Iiraan uu duqaynayana waan joojiyey ayuu leeyahay muddo 5 maalmood ah inta uu miro dhal ka noqonayo wadahadalka noo bilowday. Laakiin Iiraan arrintaasi waxba kama jiraan ayay ku tilmaantay, waxayna sheegtay in uu dagaal maskaxeed yahay. Haddaba Trump markii la weydiiyey haddii heshiis xabajoojina uu la gaaro Iiraan, Israa'iil ma ku qancaysaa, muxuu arrintaasina uga jawaabay? Waan idinla wadaagaya. Iyo sidoo kale Madaxweyne Trump oo isaguna ka hadlay ciidamada ICE oo maanta lagu arkay qaar ka mida garoomada diyaaradaha ee Maraykanka, islamarkaana sheegay xitaa haddii loo baahdo in militariga uu geynayo garoomada Maraykanka. Arrintaasina waan idinla wadaagayaa. Iyo shil diyaaradeed oo xalay ka dhacay airportka LaGuardia ee magaalada New York oo labadii pilot ay ku dhinteen. Haddaba diyaaraddaasi maxay ku dhacdayna waan idinla wadaagaya. Waxaan ognahay Madaxweyne Trump in Sabtidii uu bartiisa Truth Social kusoo qoray hanjabaad ah haddii Iiraan aysan Marinka Hormuz 48 saac gudahood aysan ku furin, weliba iyadoo aysan wax khatara aysan ku jirin maraakiibta halkaasi maraysa, inuu burburin doono goobahooda korontada oo mugdi uu ka dhigi doono dalkaasi Israa'iil guud dalkaasi Iiraan guud ahaan. Iiraanna waa tii kasoo jawaabtay oo tiri: "Anaguna nalka Bariga Dhexe iyo Israa'iil ayaan ka daminaynaa haddii aad sidaasi samayso." Haddaba Trump maanta, maadaama Sabtida iyo Axadda uu qasrigiisa Mar-a-Lago oo Florida uu ku qaato, markii uu ka soo baxayay isagoo ku wajahan magaalada Memphis ee gobolka Tennessee, oo markii uu tegayna uu ka hadlay oo waxyaabihii uu yiri aan idinla wadaagi doono, markii uu Florida ka soo baxayay ayaa garoonka warbaahinta uu kula hadlay Trump. Marka inta uusan warbaahinta la hadlin, qoraalkan ayuu bartiisa Truth Social kusoo qoray. Haddaba qoraalkani muxuu yahay? Trump wuxuu bartiisa Truth Socialka kusoo qoray, wuxuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in Maraykanka iyo waddanka Iiraan hadda ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay yeesheen wadahadallo miradhal ah, islamarkaana la filayo in heshiis dhammaystiran laga gaaro cadowtinimada ka taagan Bariga Dhexe." Waa Trump sida uu leeyahay. Weliba wuxuu leeyahay wadahadalladan wadahadallo qoto dheer oo faahfaahsan oo miradhal ah, wada sheekaysi miradhala ayay ahayd, waanan sii wadi doonaa inta toddobaadkan ka harsan. Waxaanan ku amray, ayuu leeyahay, wasaaradda dagaalka oo wasaaradda gaashaandhigga oo dagaalka u bedeleen in ay joojiyaan howlgalladii military ee qorshaysnaa ee lagu burburinayay goobaha korontada iyo tamarta ee waddanka Iiraan muddo 5 maalmood ah inay joojiyaan. Arrintanna waxay ku xiran tahay, ayuu yidhi, guusha laga gaaro wadahadallada ama wadaxaajoodka socda. Sidaasi ayaa Trump waxa uu ku soo qoray bartiisa Truth Social. Haddana warbaahinta ayuu la hadlay markii garoonka uu ka dhoofayay Florida, islamarkaana uu ku wajahnaa magaalada Memphis ee gobolka Tennessee. Marka Trump waxa uu sheegay in Iiraan waxyaabaha ay ka doonayaan oo dalbanayo wax macquula ma ahan. Trump waxa uu leeyahay: "Waxa aan doonaynaa Iiraan horta hub nuclear ah inaysan yeelan, islamarkaana wax bam nuclear ah aysan yeelan, gantaaladoodana la xadido, xitaa uraniumkii ay bacrimiyeen oo gacanta ay ku hayaan in ay nagu soo wareejiyaan, uranium dambana aysan bacrimin karin oo wax nuclear ah aysan yeelan karin." Marka arrintaasi ma tahay arrin Iiraan ay aqbalayso, Trump sida uu u leeyahay? Waxaana sidoo kale uu sheegay arrintaasi sidoo kale waxay u wanaagsan tahay wadamada Bariga Dhexe sida Kuwait, Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar iyo Baxrayn, iyo weliba Israa'iilna waa u wanaagsan tahay. Bal Trump oo intaasi yar ka hadlaya oo dhahayay waxyaabaha aan ka doonayna Iiraan waxyaabahaasaa ka mid ah, laakiin Iiraan jawaabta ay uga jawaabtay hadalkan ka soo yeeray Trump oo ah inuu wadahadal u socdana waan idinla wadaagaya. Balse Trump oo arrimahaasi ka hadlayay Iiraan waxyaabaha ay ka doonayaan. Trump sidoo kale waxaa la weydiiyey: wadahadalkan aad hadda kula jirto Iiraan, haddii xabajoojin ay ka dhalato, dowladda Israa'iil ma ku qancaysaa? Trump wuxuu yidhi: "Ha, Israa'iil goordhow ayaan la hadlay, waxayna doonayaan nabad waarta oo weliba damaanad qaad leh." Waxa uu sheegay in ay aqbali doonaan haddii xabajoojin arrintan ay ka soo baxdo. Waxa uu yidhi: "Idiima damaanad qaadi karo wadahadalkan socda hadda xabajoojin aynay ka soo baxayso, laakiin waxa uu filayaa in heshiis uu ka soo baxo. Anigoo mar kastaba nolosheyda oo idil nin heshiis keena ayaan ahaa." Waa sida isagu leeyahay, mar kastaba nabadoon ayaan ahaa ayuu ninkii Trump ahaa uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Ma damaanad qaadi karo wadahadalkan in natiijo ay ka soo bixi karto, laakiin haddii ay ka soo baxdo, Israa'iil way ku qancaysaa, maxaa yeelay nabad waarto oo damaanad qaad leh ayay doonaysaa. Laakiin sida aan rajaynayo."
Wax fiican ayaa ka soo bixi doona wadahadalkan. Haddaba Trump oo la weydiiyey su-aashaasi, Israa'iil ma ku qancaysaa haddii heshiiska wadahadalkan Iiraan aad kula jirto ay xabajoojin ka dhalatana, muxuu ka yidhi?
I think Israel will be very happy with what we have. We just spoke to Israel a little while ago. I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace. If this happens, and I can't guarantee it, but I think it's going to. My life is a deal. That's all I do is deals my whole life. I think this is something that's going to happen. And why wouldn't it happen?
Sidoo kale dowladda Iiraan waa ay ka soo jawaabtay arrintan Trump uu sheegay inuu wadahadal kula jiro. Trump isaga naftiisa ayaa kala hadlaya. Maalmo ka hor waxa uu dhahayay qof aan la hadalna maba jirtaba oo hoggaankii dhan waa baabi'inay. Islamarkaana waxa uu sidoo kale maalin ka hor uu dhahayay wax xabajoojin la yidhahdaa ma jiraan. Haddana waxa uu leeyahay wadahadal oo miro dhal ah ayaa noo socda. Laakiin Iiraan arrintaasi maxay ka tiri? Iiraan nin u hadlay oo la yidhaahdo Moxamed Baaqir ayaa waxa uu leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan, waa fake news, waa sidii Trump uu dhihi jiray, waa been abuur caadi ah. Waxaana uu sheegay in ilaa iyo dadkii nagu soo gardarooday aan meel iska saarno. Wuxuu yidhi wax wada hadala ama xabad joojin ah ma jiraan, annaguna hogaamiyaheenna waan garab taagannahay, oo ula jeego ninka lagu bedelay Ayatollah Cali Khamenei ee wiilkiisa Mujtaba Cali Khamenei. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay in wax wada xaajooda aysan jirin. Waxa uu yidhi Trump waxa uu doonayaa in suuqyada shidaalka uu dejiyo, maadaama sicirkii shidaalka hadda $110 uu kor u sii dhaafayo. Sidaas darteed waxa uu sheegay Israa'iil iyo Maraykankuba waxa ay doonayaan qaab ay uga baxaan dabinkan ay ku dhaceen, laakiin wax wada hadala oo noo dhexeeya annaga iyo Trump ma jiraan, ayuu yidhi ninkaasi. Sidoo kale dowladda Iiraan gebi ahaanba arrintaasi waa ay diiday eedeyntaasi. Dhowr qodob ayay sheegeen. Waxay jireen wax wada hadala oo toosa ama aan toos ahayn oo annaga iyo Trump naga dhexeeya ma jiraan. Waxay sidoo kale ay ku eedeynaysaa in Tehraan in Trump uu doonayo in uu waqti helo. Hadda ciidamo ayaa jiro uu diray oo kusii jeeda marinka Hurmus. Marka waxaa laga yaabaa in hadda wadahadalkan Iiraan laba mar ayaa wadahadal lagu mashquuliyey, markii goobahooda nuclearka la burburinayay iyo hadda dagaalkan socda. Labada mar oo la weerarayo wadahadal ayaa lagu mashquulinayay. Marka waxay leeyihiin hadda haddana mar kale ayuu doonayaa in uuna mashquuliyo. Qodobka saddexaad, arrinta inuu Trump dib uga laabtay duqayntii goobaheennii korontada, sababtu uga laabtay waxay ahayd hanjabaadeenii aan shalay jeedinay, ayay sidoo kale leeyihiin, oo yidhahdeen annaguna Israa'iil iyo Bariga Dhexe ayaan korontada ka daminaynaa. Waxay sidoo kale sheegeen arrintan hadalka ka soo yeeray Trump hadda wadahadal ayaa noo socdaa, arrintaasi micnaheedu waxay tahay in uu dagaal maskaxeed uu ciyaarayo. Waxay sidoo kale sheegeen oo ay ka digeen in marinka Hurmus uusan xitaa sidiisii uusan ku soo laaban doonin inta cadowtinimadan ay socoto. Waxa ay sheegeen in marinka Hurmus uu sii xirnaan doono. Sidaasi ayay sidoo kalena shalay sheegeen. Waxay yidhahdeen haddii Trump uu isku dayo inuu goobaheena korontada duqeeyo, marinka Hurmus gebi ahaanba waan xiraynaa. Hadda maraakiib ayaanba u ogolaanaynaa inay maraan, uma ogolaan doono. Haddaba Trump markii uu Florida ka tegey oo Memphis, Tennessee tegay, halkaasi uu shir kaga qaybgelayay, haddana mar kale ayuu hadlay. Wuxuu yidhi Iiraan waxa ay doonayaan nabad, islamarkaana waxay ogolaadeen inaysan wax hub nuclear ah aysan yeelan doonin. Arrintaasina waxuu yidhi heshiiskaasi Bariga Dhexe waa u wanaagsan yahay, sida Israa'iil iyo wadamada kale ee Khaliijka. Marka waxaan filayaa hadda shantaasi maalmood oo aan ku amray wasaaradda dagaalka inay joojiso duqayntaasi in heshiis lagu gaari doono. Laakiin sida muuqata Iiraan gebi ahaanba arrintaasi waa ay beeninaysaa oo waxay leeyihiin wax wada hadala oo amaba noo bilowday amaba noo socdo amaba aan qorshaynayno inaan la yeelano Israa'iil iyo Maraykanka gebi ahaanba ma jiraan. Haddaba Trump markii uu Tennessee tagayna hadalkan ayuu jeediyey isagoo Memphis, Tennessee ka hadlay.
So we are now having really good discussions. They started last night, a little bit the night before that, and I think they're very good. They want peace. They've agreed they will not have a nuclear weapon, et cetera, et cetera. But we'll see. You have to get it done. But I would say there's a very good chance. And it began when I said that I won't be. We were planning tomorrow on shooting down some of their power plants, and we're not going to. We're going to hold that up. Hopefully, we won't have to do it. And hopefully, we can make a deal that's good for all of us, including the Middle Eastern allies that have been very good to us, including Israel, that's been a great partner in this fight. They've really been a good partner in the fight. They fought hard. But we'll see what happens. I think there's a very good chance we're going to end up in a deal. And so we're giving it 5 days, and then we're going to see where that takes us. And I would say at the end of this period, I think it could very well end up being a very good deal.
For everybody, as good as if we went all the way and just literally annihilated the place, which if we don't have to do that, that would be a good thing, not a bad
Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ka hadlay qorshihiisa uu ciidamada ICE ku geynayo garoomada diyaaradaha ee Maraykanka. Maalintii 38aad ayaa shaqaalaha TSA da, oo ah shaqaalaha baara dadka ka safraya garoomada, marka qofka ID-giisa ka qaadayo, boorsadiisa baarayo, inuu wax qarxo ka baarayo, ciidamadaas waa ciidamada mushaar aan la siinin muddo bil ka badana. 400 oo ka mid ah shaqada ayay isaga tageen. Kuwana maalin kasta way soo wactamayaan, waxay leeyihiin gaarigii shidaal aan ku shubta maba haysto, shaqada ma imaan karo. Marka Trump Sabtidii waa kii yiri Isniinta ciidamada ICE ayaan garoomada geynaya. Maantaba garoomada qaarkood ciidamadii ICE waa lagu arkay, laakiin sida loo malaynaya cabsi weyne ma jirto, dadka ma qabqabanayaan. Iyagu waxay gacan ka geysanayaan sidii loo kala fududayn lahaa dadkan safraya, maadaama xilligii spring break lagu jiro oo dadka layman dhaadheer ay garoomada ay ka samaysmeen, maxaa yeelay ciidamadii shaqadaasi qaba lahaa ma aysan soo shaqo tagin sababo la xiriira inaysan bil ka badan mushaar helin. Marka Trump waxa uu leeyahay in ciidamadu waan taageersanahay inay maaskaraatiga iska furaan ICE marka garoomada ay joogaan, maxaa yeelay garoomada khatar weyne kama jirto. Dadka safrayo dad dambiilayaala ama daroogo ka ganacsada ma ahano, waa dad fiican. Dadka waddanka soo gelaya ayay muhiimaddu tahay in aad loo baaro moogiye, kuwa baxaya wax dhibaataa kama taagno. Marka waan taageersanahay, yidhi, in ciidamadu ay maaskaraatiga ay iska qaadaan. Sidaas darteed waxa uu sheegay xitaa haddii loo baahdo, ayuu yidhi, ciidamada National Guardka ama militariga ayaan geynaya, maxaa yeelay ilaa ay hadda labada xisbi waa isku afgaran la'yihiin inay heshiis ka gaaraan sidii loo maalgelin lahaa wasaaradda amniga gudaha oo hay-addan TSA da iyo weliba ICE iyo ciidamada xuduudaha ay hoos yimaadaan. Dimuqraadiyiinta ayuu eedeeyey, wuxuu yidhi waxay doonayaan inay waddankeenna ay burburiyaan, maxaa yeelay waxa uu yidhi waxa ay diidan yihiin in wasaaradda amniga la maalgeliyo. Haddaba Trump oo arrimahaasi ka hadlayay ICE-na waxa uu yidhi xitaa ku hanjabaya in militariga laga yaabo inuu geeyo garoomada oo ciidamada ICE oo keliya aysan ku filnayn. Dhinaca kale, diyaarad rakaab ah ayaa xalay magaalada New York, gaar ahaan airportka LaGuardia, shil ku gashay. Diyaaradan oo Air Canada islamarkaana Montreal, Canada kasoo kacda ayaa airportka LaGuardia xalay 5 saac iyo 40 daqiiqo mar ay kasoo deganaysay waxay ku dhacday mid ka mida gawaarida ka shaqeeya airportka. Diyaaradda, sida arkaysaan, afkeeda hore dhan waa burburay. Labadii pilot waa ay dhinteen, laba boolisa oo gaariga ay diyaaraddu ku dhacday wadayna sidoo kale dhaawacyo ayaa soo gaaray oo lafaha qaarkood ayaa jabay ayaa la leeyahay. Adiga ilaa iyo 41 qof oo dhaawaca oo qaarkood halis yahay ayaa la sheegaya. Airportka sidii xalay loo xiray LaGuardia ma aysan jirin wax diyaarada oo ka duulay amaba ka soo degay. Ilaa iyo 600 oo duulimaad oo ka bixi lahayd ayaa gebi ahaanba la kansalay. Diyaaraddu waxay siday 72 qof oo rakaab ah iyo afar ka mid ah shaqaalaha. Marka waxaa hadda la baarayaa sababta uu shilkaasi ku dhacay. Waxaa la maqlayay air traffic controlka diyaaradaha kala haga oo ku amraya gaariga in uu istaago, maadaama diyaaraddaasi ay soo deganaysay xilliga shilkan uu dhacayay. Marka baaritaan ayaa ku socdo, hay'adda NTSB da iyo FAA da ayaa hadda baaraya sababta uu shilkaasi ku dhacay. Diyaaradda afkeeda hore, qaybta shirka ee cockpitka la yidhaahdo, ayaa aad u burburtay sidaad arkaysaan, maadaama labadii pilot ee diyaaradda waday shilkaasi darteed ay u dhinteen sababo la xiriira burburkaasi diyaaradda afka hore kasoo gaaray. Dhinaceeda sidoo kale waxaa la arkayaa diyaaradda in uu dhaawacyo ay gaareen. Marka baaritaan ayaa arrintaasi ku socda. Labadii pilot ayaa dhintay oo keliya, dhaawac ilaa iyo 41na waa la sheegaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.